Adaa Allah wuxuu yidhi dowladda caafimaad kuma lihid, waxbarasho kuma lihid, cunto kuma lihid, amni iyo cadaalad lagu leedahay. Caqligiisa iyo aqoontiisu waa intaas. Meeshaas waxaad ka garan kartiin Soomaaliya. Xasan Dowdar magaciisa runtaa horta waa Xasan Dowdara lahaa, anaa idiin sheegaya. Haddaan intaa usii dhaafana, haddee anigu garaadkii Murusadaan ahay oo ninkii tolka isku wadi lahaayaan ahay. Horta annagu naga tirsan yahay jufada anigu aan ka dhasho horta oo ku jiraa oo aan garaadka u ahay. Dadka inaan kala saarsaara maahan. Asna dhalashadiisa waa ogyahay, ana dhalashadiisa waa ogahay, meesha ka soo jeedan aqaanaa, asna waa ogyahay. Intaa horta u dhaafi maayo. Dowdar baadiyahaas Ceelbuurow horta ku duqooba. Weligiis iskool Maxamed Siyaad Barre ma gelin, jaamacad Maxamed Siyaad Barre ma gelin. Meelahaasuu Dowdar ahaa jiray, bahal dabaal ahoo guryaha cidaha agtooda derbiya iska fadhiisto, dabaal ahoo wuxuu iska ahay suufi ahoo sufsuflaah oo horta ahaa jira. Haddii uu maanta nin wax bartay ahaa lahaa, intaasuu la egyahay da'diisa, aniga asaga waa isku da'an nahay. Maanta inta meel soo istaagay saas uma hadleen. Canshuuray dowladdu qaadaa oo weliba xaddhaaf ah. Canshuurta waa loo kala dhimriyaa, canshuur xaddhaaf ahaa la qaadaa. Waagii Maxamed Siyaad Barre koobka shaaha canshuur kama qaadan jir, laakiin kuwan maanta joogaa canshuurta koobka shaaha xataa canshuuray ka qaadaan oo la cabayo. Iyadoona Maxamed Siyaad Barre canshuur uusan ka qaadin koobka shaaha, uusan canshuur ka qaadin, oo canshuurta guryaha iyo baabuurta keliya la qaado iyo dekadii aeroboorka wixii kasoo degaa canshuur laga qaado keliya, yuu Maxamed Siyaad Barre waxbarashadu lacag la'aan ka dhigay. Annaga ugu soo baxnay, lacag la'aan ugu soo baxnay, jaamacaddii ummaddaana ku galnay, lacag la'aan ku galnay. Dowdarkaas marka dabaalka Xasan Macalin leeyahay, Xasan Dowdar, waxay maanta uu isku caddeeyey Maxamed Siyaad Barre markuu joogay inuusan caqliba lahayn. Ilmaha ma og tahay markii iskoolka la gey jiray, annaga waxaa lagu geeyey 7 jira lagu geeyey, 7 jir iyo 8 jira iskoolka lasu gey jiray. Weliba waa xasuustaa aniga iskoolka Maxamed Xarbi marka la geehaye, cara inta kuuskuusta, cara inta kuustaan ku dul istaagay, saan iska dhigo, nin weyn iska dhigo, nin weyn saan iska dhigo, inta saas lagu firshaale cunugaa waa yidhi cali celsho moogta. Maamulihii markuu arkay in cara kor saaranahay oo istaagtaagayo, wallaahi ninkan caqli uu leeyahay hadduu cara uu fuulay. Markaasaa la yidhi gal galaaskaaga berimaa lai bilaaba. Waalidkana dhalay Ilaahay u naxariistee, aabbahay waa dhintay, laakiin hooyaa joogta iyo awoowe iyo ayeeyo kulli, Allah u naxariisto. Waxay loo gedi jireen keliya dharka iskuulka iyo bugaagta. Iskuulka waa la furi jiray, waktigaa la furaa, waktigaasaan dhiganaynaa. Waagi hore wuxuu ahaa sana dugsiyeedku 6 bilood, 6 bilood ahaa jira. Markii dambe yaa waxaa laga dhigay 9 bilood sana dugsiyeedkii. 9 bilood inaan dhigano iskuulka, 3 biloodna naloo xiro, 12-ka saasuu qabnaa sanadkii. Laakiin 77-dii iyo 78-dii wuxuu ahay 6 bilood aan dhiganayna iskuulka. Xasan Macalin inuusan soo gaarin xilligaas waxbarashadu ay lacag la'aan ahayd ayaa horta markhaati ay ka tahay taas, inuusan soo gaarin. Da'dii iskool lagu gey lahaan aniga asiga isku da'aan nahaye waa gaariye. Dabaala u ahay, qof dabaala ou ahay, qof dabaala ou ahay, qof dabaala. Haddee waxbarashadiis waa taqaani. Wuxuu ku roonaay, anagoo runta idiin sheegaye, dugsi qur-aan dhigtay, qur-aanku ku dhameeyey. Xamaraa laga waday, waa la tahriibiyey, Ingiriiskuu tegay. Hadduu Ingiriiska tegay, gaaladaasoo xoogaa af Ingiriisi ka bartay xerada qaxootiga markuu ku jiray, kadibna wuxuu noqday macalin dugsiyo London ku noqday.
Shahaado iyo cilmi iyo aqoon uu leeyahay habeeraatee ma jirto. Dugsi qur-aan uu ka dhigaya London, dugsi qur-aan ku dhigaya, macallin dugsigu ka ahay, markhaatiga maragay leedahay. Iskuulna abidkas ma dhiganba waagii saadba, iskuul abidkas ma dhiganba. Hadduu dhiganayo iskuul maanta saas uma hadleen. Dowladda weliba kulaha dowladaha modernka, modernka oo ku leeyahay modern muu yaqaanaa? Modern uu yaqaanaa, modern kaaba modern uu yaqaanaa. Hadduu modern yaqaano saas u hadli lahay. Waxaasoo horta miiraan haynaa, waxaasoo kaloo dabaal ah oo dowdarkaasa wasiir ah oo aan taariikh la soo maray iyo dal siduu ahaa jiray aan wax wara ka hayn, dalkii oo u dhashay ee Soomaaliya oo u dhashay uusan wax wara ka hayn. Ma oga Xasan Macalin in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay waxbarashadu lacag la-aan ahayd, caafimaadku inuu lacag la-aan ahay, isbitaal Digfer ala tegaya, isbitaalka Madiina oo ala tegay. Walaashay Saare Macalin, abaay, abaay macaan, Ilaahay ha ku xafido, aadan kuu jeclaha walaashay, waa kaa qaaday salaanta. Marka dowdarradaasoo kalaa jooga isbitaalkaas Digfer iyo isbitaal Madiine iyo isbitaal Banaadir iyo lacag la-aan ay ahaayeen. Madiino, isbitaal Banaadir naagaha umulisooyinka oo uurka lahaa ku dhali jiray, kuwa kalena Digfer iyo isbitaalka kaloo Madiina booliska iska lahay. Digferna shacabkaa tegi jiray iyo isbitaal Martiine. Inta lagu tagto shaybaar lagu geeyo, laga qaado raaji, laga qaado shaybaar tagtaa, daawada lagu soo qoraa, dhakhtarka kuu dir u tagto, daawo kuu soo qoraa, daawada farmasiga ka soo qaadaysa. Haddaad lagu yidhahda la seexsan, waa lagu seexay. Adoo bukaan hoo isbitaalka jiifa oo bukaan hoo dowladda, isbitaalka dowladda aad jiiftaa, haddana waxaa la siiyahay dadka qada iyo quraac la siiyahay. Asma Jaamac, abay, waa ku salaamay. Aamine Mustafa, walaashay, wada salaamay kulligiin. Yaa qofkii isbitaalka joogaa waxaa la siihay qada iyo quraac la siihay. Waa xasuustaa, waa xasuustaa baashii la dhihi jiray yoogadii. Yooga ma yaqaan, yooga ma yaqaan. Yoogo geedii la cabi jiro Etob ay samayn jirtay oo cambaha Etob ahay, gasaca cagaarka ku jiray oo cambahii warshadii Etob ee Afgoy ku tiri lagu samayn jiray ayaa bukaanka loo qeybi jiray iyo mataqaanaa iyo quraacdooda taasoo qabow. Waxaa kaloo loo qeybi jiray caanihii dhalada ku jiray iyo caanihii warshada caanaha oo dhalada ku jiro furka alumiinka birbirqa ku dheganaya loo qeybi jiray dadka bukaanka ah. Waxaas dowladda, waxaasu dowladda. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwaasaa maanta waxay ku leeyihiin wasiiran uu ku leeyahay dalka wuxuu soo mar maba yaqaanaba. Waxaan arkaya Fiqiyo ku dhegan asxaabtiisii hore shalay, kuwa u banaanbaxaya, Rooble ha noolaado, hebluhu ha noolaado uu dhihi jiray, maanta asoo maanta cayhaya arkaya. Fiqi si fiican u aqaanaa, xaafadda Wariigan dariska ahayd. Kuway isku dhegan yihiin waa kuwii uu shalay la socday. Horta deer baa isku dhegaan, shaqaan ku mariyay, laakiin aqoon xumo asna meesha dhigtay. Fiqi dugsi sare wuxuu ka baxay 1996-dii ka baxay dugsi sare 96-dan. Iskuulaadka dambeeya hadda Maxamed Siyaad Barre maba soo gaarin, Fiqi sooma gaarin, weega Siyaad Barre ninkaa ma soo gaarinba. Isbitaal la yidhaahdo Alxayaad oo qole ay qaraabo yihiin ay ka furteen Xamar Bile ka furteen, oo inta sariir Xamar Bile intay gateen, ood ogtihiin dhulkii dowladda ah intay ka gateen ee isbitaal ka furteen. Isbitaal dulqaata waa la dhibuu hayaa, ujeediin runtaan la diidan yahay. Isbitaalkaasow wuxuu ka ahaa jiray ninka lambarka gooya, lambarka ninka gooya uu ka ahaan jiray. 80 96-dii ka baxay. Weligiisna iskool Maxamed Siyaad Barre sooma dhigan ilaa Macallin Fiqi. Asagana intaas u dhaafi maayo, waxa badanaan ku ogahay, laakiin way isku dhegan yihiina, ayaga isku dhegan yihiin, anigu baddooda geli maayo. Laakiin waxaan la yaabana midkan dowdarka ahoo murursada oo dabaalka ah, dabaalkaa murursaan la yaaba, dabaalka ee inta soo istaagay. Annagu waxaa nagu leedahay amni Iyo cadaalad lagu bal hadda aan tiisa u qaadne, ma amniyaa jira Xamar? Ma cadaalada Xamar ka jirta? Waa su-aale. Cadaaladda Xamar ka jirta maanta oo noo sheegaya aawe? Cadaaladdu waxay noqotay in dhulkii dowladda ay lahayd in nin shaksiya uu gato, lacagta jaab ku shubto. Ma cadaalada? Cadaaladdu ma waxay tahay yaa inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka cabaadaya Xamar qaylal ka yiriso, waa wareey, gurigayga la dhacay, sabarloogeyga waa kan, dukumentigeyga waa kan dhahaaya, kuwaasaa cadaalad heli lahay maanta Xamar jooga ee dhulkoodii sharciga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre u sharciyeeyey ee dukument. Waxaan hadda maqlaya xataa sharciga Maxamed Siyaad Barre dhulka uu ku sharciyey qalad uu ahayba niman dhahay hadda yimidba. Berri waxaa imaahaysa booskaaga, gurigaaga adigu aa lahayd in lagu qabsaa berri imaahaysa. Waa midda soo socota, waa taa hadda aan ka digaya. Waay waxaan hore ugu diga, waa idin sheegay. Hadda waxaan idiin sheegaa oo soo socota gurigii boosyono fiican ku yaala, guri laba jidlaa haddaad maanta Xamarku leedahay, laba jid kaamar xagga jid kaamar, jid kaamar oo guri fiican oo laba jidlaa haddaad leedahay maanta, waa gacan gale, waa lagaa saaraa, dukumenti loo samaysaa, anaa iska lagu leeyahay. Sharciga Maxamed Siyaad Barre ma jiro Soomaaliya. Muqdisho maanta waxaa lagu degan yahay dukumentigii sabarloogooyinkii Siyaad Barre lagu degan yahay. Qof kasta dukumentiga waa haystaa, waxay leedahay waa sabarloogii saxda ahay, kiina ma jiray maanta taagan tahay. Marka Xasan Dowdarow, xaggee cadaaladdu ay taal oo aada noo sheegaysid? Farmaajo ugu idinkaga dambeeye 29 iskuuloo wax ka dhiga, lacag la-aan ka dhiga. Ardadana iskuulaadkan subax kasta boorash mushaariya loo karihaya, kuwa duhurka soo galayana qaday lahay aa loo samey xilligii Farmaajo. 29 iskuul oo 66,000 oo arday dhigataa ugu dhiga lacag la-aan ugu dhigay. Idinku maanta iskuulaadkii saas ayaa lacag ka qaadaan. Kuwii Farmaajo lacag la-aanta ka dhigay yaa hadda maanta lacag ku soo rogtay oo lacag ka qaadataan. Marka warniyo isku xusho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dabaaladaasaa jooga Soomaaliyay, hanala yaabina. Qashinkaas waa Xasan Sheikha kow ka ah qashinka dowdarradaana ku jira kulligood. An alifbeeta waaye, taariikh horena ma yaqaanaan, dal sow ahaa jira ma yaqaanaan, xuquuqda dowladda lagu leeyahay xataa ma yaqaan, xuquuqda qofka muwaadinka ee shacabka xaqa oo dowladdiisa ku leeyahay xataa ma yaqaanaan. Waa idin salaama walaalahay, ujeedin in laysoo wacayo oo qadka laga gogoyahay arkaysiine warkayga dhibahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan hala sheergaray, wadanbare ii sheergaray. Waxaan rabaa Xasan Dambaal. Xasan Dambaalku maahayo, waa Xasan Macalin waaye. Kaas waa dambaalkii weynaay waaye, moogtahay Xasan Wabiir. Kana waxaa lahaa Xasan Dambaal Dowdar. Gaarsiiya codkayga wadan baraya, hala sheergaray.